Sax.
Waayahay, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Magacayga waa Maxamed Xaashi Degle oo ka tirsan maaragtay odayaasha iyo maaragtay dhalinyarada labadaba waan u dhaxahay beesha Arab. Waxaan doonaya halkan inaan ka duubo clip yar. Clipkaasoo macnihiisu waxa weeyaan waxaa dagaalkii maalintii dhaweyta ka dhacay Dacwadii ee labada cisho ee isdaba socday ka dhacay baan doonayaa inaan ka hadlo dareenkayga maaragtay iyo sidaan u arkay iyo inaan wax ka idhaahdo. Waxa weeyaan marka hore Dacwaley waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida ee maaragtay Itoobiya ay ka tirsan tahay. Arrintu siday dhabtay u dhacday marka u horreysa waxa weeyaan waxaa la doonayaa dhul baa la doonayaa in nalaga qaado oo maaragtay loo jaro, maaragtay Ogaadeen la siiyo. Waxaa doonayaana waa xukuumaddii dowlad deegaanka, iyadoo oo maaragtay adeegsanaysa ciidankii dowlad deegaanka ee annaga iyo iyagaba inay maaragtay u dhaarsanaya inay ciidan noo ahaayeen ayaa u doonaya. Waxa dhulkaasi ugu yaraan ay doonayaan waxa weeyaan ilaa 160 hektar oo dhula, oo sidaana 4 kilomitir oo 4000 oo mitir oo ah bariya galbeed, waqooyi iyo hawdna koonfurna oo ah ilaa 500 oo mitir. Marka dhulkaas haddii la isku celceliyo wuxuu noqonayaa ilaa 250 hektar buu noqonayaa. Annaga ayaa leh. Xoog bay doonayaan inay ku siiyaan, waana dhulkayagii. Taa waanu diidnay. Markii aanu diidnayna xoog ayay damceen inay ku fuliyaan. Waxa weeyaan waanu ku dhimanay maalintaa hore, dhowr iyo 20 qof baa nagaga dhintay oo carruur, dumar iyo carruur iyo waayeelbale. Kadib bay soo rogaal celiyeen, imakana way nagu dileen. Ilaahay iidankii maalinta hore waa kaga adkaanay. Maalintan dambe ay maaragtay nagu soo duuleen intaasoo ilaa 200 oo qabaal rag wata ay nagu soo maaragtay nagu soo weerareen oo dhishikayaashii iyo beekankii iyo sneefarkii wata ay nagu soo weerareen oo dadkii annagoo weliba nabadgelyo markaa u diyaargarownay ay nagu soo weerareen. Tiina waanu kaga adkaanay Ilaahay iidankii, annagoo toban toban midho rasaasa haysana ayaanu ka adkaanay. Meydkooduna ilaa imika yaalla, kuma faraxsanin meydkooda yaalla, waayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dad ujeeddo lahoo waaweyn oo madax sheeganaya iyo mas-uuliyiin sheeganaya oo daaradusmi ay ku soo adeegteen ee annaga maaragtay nagu soo weerareen. Laakiin ninka dhintay ee miskiinka ee yar ee qoriga loo soo dhiibay ee tuutaha loo xidhay ee aanu dilay kuma faraxsanin meydkiisa, waayo waa wiil Soomaaliyeed weeye, waa qof islaama weeye, waa qof Afrikaana. Taa kuma faraxsanin, aad baan uga xunnahay. Dhibtana dhacday iyo dhimashada nagu dhacdayna kama xumin. Sababta anaan uga xumayn waxa weeye annaga dhulkayga baanu ku dhimannay. Markaan leeyahay kooda kuma faraxsanin, kuma faraxsanin oo inuu dhinto nin Soomaaliya oo maaragtay islaama oo jaari inuu dhinto kuma faraxsani. Waxaan ugu faraxsanayn waa walaalkay oo dhintay oo si qaldan loo soo adeegsaday. Kayga dhintay markaan leeyahay kama naxsanina waxa weeyaan sababtaan uga naxsanayn kayga dhintay baan labada ku faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay dhulkiisuba ku dhintay. Aniga walaaladii baa dhintay oo laba adeerkay baa dhintay, walaalkay baa dhintay, ilmaadeeradii baa dhintay, hablaha iyagii baa dhintay, carruurta iyadii baa dhimatay. Markaan anigu leeyahay walaalkay baa dhintay aniga.
Yaa dilay markaa Maxamed Cabdi Xaasho? Yaa dilay caruurta iyo odayaasha iyo dhallinyarada? Yaa laayay, gumaadkaa u geystay?
Waxaa u geystay waxa weeyaan xukuumaddii maamulka kililka shanaad baa u geysatay, janankii u sarreeyey baa u geystay. Madaxweynahoodaan anagu u haysanaa ina maaragtay ina Cajar baan u haysanaa, waayo generaalkiisii baa ayaa ciidanka watay oo maaragtay ciidan dawle ayaana laayay. Sababtay nagu dilayna wax kalaba maaha, waxay nagu dileen ilaa 240 hektar oo dhula oo aanu leenahay siiya Ogaadeen oo liyo reer Cali Gaaba siiya bay nagu dileen. Mana dhacayso taako in leeg oo jaajuur xaba jaajuur in leegna kama kacayno. Markaan leeyahay dadka iyaga dhintay waan ku faraxsanahay, sabab baan ugu faraxsanahay. Maaha aniga walaalkay hooyaday dhashay oo dhintay inaan ku faraxsanahay, laakiin inuu walaalkay hooyaday dhashaa ku dhinto waxaan ugu faraxsanahay dhulkiisbuu ku dhintay, waxa uu guulaystay, wuu maaragtay cadowgii maaragtay dhulkayga boobayey ee dadkayga leynayay buu ka hortegay oo uu ku shahiiday. Shahiid baan u arkaa. Tan kale waxaan leeyahay marka waxaan u mahadnaqayaa tolkayga. Nin walaala dhabarka lagama dilo. Tolkayga Cidagale iyo Sacad Musiye Ayuub ee noo soo gurmaday, cadowga sukaaya soo bahaystay, cid walba lahaa ee Daarood ahaa ee noogu talagalay inay naxasuuqaan oo ay naqabqabtaan oo jeel nagu guraan. Tolkayga noo soo gurmaday ee Sacad Muuse iyo Cidagale ee maaragtay weliba reer Liibaan iyo Abakor Muuse iyo muxuu ahaa Samatar iyo Liibaan iyo Cabdidheere iyo Gabdoon iyo cid kasta oo noo soo gurmatay oo Cidagale iyo Sacad Muuse iyo Ayuuba ayaan u mahadnaqayaa. Waanu idiin haynaa, waanaynu isku dhiman jirnay, waana noo dhimateen, waananu idiin dhiman doonaa Ilaahay idankii, mana iloobi doono. Hiilkuna waanu isku lahayn, nin walaalo dhabarka lagama dilo. Marka ujeeddadaan leeyahay waxa weeye shimbiri qoor qabasho biyo kuma cabto.
Coodanle ilaa iyo Wajaale oo korna u ah boqolaal kilomitir oo halkaa ilaa nus dariiqaanu kaga dhowaano, Awaare ilaa maaragtay Yoocaale ilaa Araarse agtiisa ilaa Qabri Bayax ilaa maxaan ku dhahdaa Harooreyso Jigjiga hoosteeda ayaanu deganay. 2 milyan oo qof baanu nahay oo reer Sheekh Isxaaq oo halkaa degan. Nalagu maamuli maayo, nalaguna sanan dulayn maayo, qori caaradii dhulkaygana lagu qaadan maayo. Maaragtay cadaalad darrena midaan ku yeelina maaha.
Deegaankan aad sheegtay, Maxamed Cabdi Xaashow, ma jiraa dad aad Dir isku tihiin oo aad wada degtaan oo dowlad deegaanka ka mid ah?
Ha, wuu jiraa. Dir baa jira, ummado kale oo aan Dir ahayn oo fara badan baa jira. Dadka wixii aan ogaadeen ahayn oo dhan way ku dulman yihiin. Waxa weeyaan, laakiin waxa weeyaan Dir baa lagu dilayaa, Sheekhaash baa lagu dilayaa, maaragtay cid kasta oo aan maaragtay waxaa lagu dilayaa nimanka muxuu ahaa reebaaraha lagu dilayaa. Cid kasta oo aan Ogaadeen iyo Daarood ahayn ba waa lagu gumeynaya, waana lagu dilaya, waayo dowladnimadu way naga dhaxaysaa, Jigjiga uu taliskeedu yahay. Laakiin dadka keliya ee dowladnimada manafacaadsada ee maaragtay in yar baan kuu sheegaya, dowlad deegaanka intii maaragtay uu jiray ka mid baanu nahay, dhulka ugu ballaaran baanu leenahay haddaanu maanta lahayn reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon. Wax waddo oo nasoo dhex maraa ma jiro. Mashaariicda oo kale tusaale, hal waddo oo intay Jigjiga ka soo baxday ilaa Gaashaamo iyo Coodan la tagtaa kuma jirto, oo Daamura ama Jay ma jirto. Iyaga ayaa qaata. Dhulka kale markaad tagto, waddada ka baxday halkaas ilaa Goday, meel kasta waddooyinka jidcadaha iyo dhulka wax kasta ayay adeeg kasta helaan. Marka waxa weeyaan dadka kale ee dega kililka shanaad, hadday Dir yihiin iyo hadday cid Sheekhaash yihiin iyo hadday cid kastoo ay yihiin, maaragtay xuquuq kuma helaan, way ku dulman yihiin. Marka ujeeddada aan maaragtay taan ka hadlaya waxa weeye, ma yeeli doono 2da milyan ee weliba khaasiyan Isaaqa ah. Maanigu maanta waxaan iminka saacadda waxaan u hadlayaa Isaaq. 2da milyan ee Isaaqa ah inaan sandulle lagu xukumi karin, inaan shaal Liyu Boolisa loogu talan karin, inaanaan yeeli doonin in ay dhul aanu leenahay ay dhex maraan oo ay nabad ku dhex maraan. Ma garan karo Daarood uu tashaday, waayo wuxuu ku tashaday inaanaan dal iyo dad naga dhaxaynin. Waxay garteen ilaa kii Kenya joogay, ilaa kii Kismaayo joogay, ilaa kii Jigjiga joogay, ilaa kii Boosaaso joogay, ilaa kii meel kastoo ay joogeen, waxay isla garteen inaanay waxba naga dhaxayn. Sababtaan kuu sheegaya, waxay yidhaahdeen magaalada Ceeri Gaabo, raalliga haw, magaalada Ceeri Gaabo wax 1000 qoys ka yar baa nala degan ayaa degan. Waxay yidhahdeen calan baanu ka dhex taagaynaa. Waxay yidhaahdeen cashuur baanu ka dhex qaadaynaa. Somaliland mahabidha annagoo jiha kasta kaga xirxiran. Waayo waxay yidhahdeen maadaama annagu aanu Daarood nahay, Isaaq nooma talin karo. Waxay doonayaan.
Maxamed Cabdi Xaashi.
Haye.
Dowladdan isku magacowday dowlad deegaanku
Haye.
waxay ku hadaaqaysaa oo leedahay Somaliland baa nagu soo duushay.
Haye.
Markaad leedahay Ceeri Gaabo, ma u dhigan tahay sidii ay sheegayeen in Somaliland kusoo duushay?
Haye. Maya, uma dhigna. Anu waxaan ahay nin Isaaqa, iyaguna waa rag Daarooda. Waxa weeyaan arrinta ka dhacday Dacweli ee waxay ku dhacday tashi Daarood bay ku dhacday oo dhuludoona bay ku dhacday.
Waay, markaad leedahay tashi Daarood ba ku dhacday, ma jiro shirar lagu galay magaalada Jigjiga oo Daaroodu keliya ay ku shireen oo cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooga ay ugu tashadeen? Taasi ma u dhigan tahay in loogu talagalay dhammaanba dadka Direed ee ku nool dowlad deegaanka in qori caariyadii lagu wada laayo oo lagu xasuuqo oo lagu laayo maatidooda iyo dadkooga?
Waxa weeyaan Daaroodku Jigjiga uu ku shiray, shirkoodii waxaa ka soo baxay waxay ahayd in Daaroodku maaragtay shirkii markii Daaroodkii uu Jigjiga ku shiray wuu soo dhaadhacay Laascaanood buu tegey. Waxay isla garteen markii u horreysay inaan wax Isaaqahoo iyo Dira oo taliya aanay jirin geeskan Africa, inay iyagu ka taliyaan oo aan hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Dir yahay oo raas kasta hadduu yahay inaanay talinin bay ku garteen. Dagaalkii wuxuu dhalay taladoodii hore waxay dhashay in calankii jamhuuriya iyadoo Isaaqnimo laga ururinayo oo aan Somaliland wax jiraan ma jiraan bay dhahdeen. Waa Idoor bay dhahdeen, Idoorna noo talin maayo. Waa laga soo baxay. Tanna waa tashigiisii. Marka ujeeddadaan leeyahay waxa weeyaan, anigu marka u horeysa aan jeclahay in laba la kala doorto.
Way intaan doorashada aanad gaadhin, hadda dagaalkan imaka Dacawaleeye muddada 4ta cishe ee labada dagaal u dhexaysay, garaadadii Ogaadeen ee ugu waaweynaayena Wiilwaalow ka mid ahaa Magaalada Laascaanood gudaheeda ayay shir ku qabteen iyo kuwii waxaan ku daarooda kale. Ma is leedahay dagaalkan dambe ee Dacwale ka dhacay waa dagaal Ictisaam ay ku hoos jirto oo argagixiso, niman argagixiso oo kusoo tashanaya magaalada Laascaanood ayaa ku lug leh dagaalka Dacwale?
Maya, anigu fikirkaa ma qabo, mana aaminsani in maaragtay Ictisaam iyo waxaas.
Waay, maxaa geeyey nimanka garaadada nabadoonka ahaan lahaayee deegaanka nabadda ka dhalin lahaa, maxaa Laascaanood geeyey?
Laascaanood waxaa geeyey inay Daarood ku abaabulaan, ay dhul sidaa ku helaan, haddii ay Dacwale tahay iyo haddii maaragtay Carro Isaaq siday u dhan tahay iyo mid dirba inay ku qaataan. Waxaanay kale oo ay kamay hadal nabad, waxa weeyaan siday dhulkeenna ku qaadan, dhul Daarood dhul ugu raadin lahaayeen aanay lahayn bay u tegeen. Laakiin taa cisinta maaragtay nimanka aad magaca ku sheegtay ma qaba inuu yahay, laakiin waa fikir Daarood oo qaadhaa maaragtay ilaa ka Kenya Faarax Macalinka indhaha waaweyn leh iyo kuwa Kismaayo jooga iyo meel kasta ay isla garteen inay dhul ku helaan weeyaan, oo ay dadka inagu maaragtay ay dhul dheeraada ku helaan weeyaan, oo ayagu ay ku taliyaan oo cid kastaba ay ku sanduleeyaan weeyaan.
Ma kula tahay nin aad isku deegaan tihiin oo meel waxaan ku aad wada tegtaan inuu qori caaradii uu kugu maamulo oo uu qasab noqoto, ma kula tahay way suuro gelaysaa?
Anu mid baabaan ma suurto gelayso oo horta cidina cid kama xoog badnaan karto, laakiin anigu tan waxaan mid baan ka jeclaa, waayo anigu nin weyn baan ahay oo maaragtay waayeela oo islaama oo dhiman doona oo Somalilander oo Soomaaliya oo Afrikaan oo Geeska Afrika ku nool baan ahay. Anigu waxaan kama helo, mana jecli in dadku maaragtay ay dulmigan iyo dhibtani dhacdo, ma jecli. Iminka tusaale halkan igu yar qaba in yar, halkan rasaas baa ii taalla, waa 60 xabo, min 20,000 baa laga siiyey, waa 1,200,000, iguma filla. Waxaan u baahanahay ilaa 700 oo midh oo kale oo maxaan ku falaya? Ma doonaya inaan Daarood ku dilo, ma doonaya inaan cid kale ku dilo. Waxaan ku difaacanayaa dhulkayga, waxaan ku iskaga dhicin doona nimanka ii dowladeynaya. Marka haddii lacagta aan intaa soo qaado, 1,200,000 ee aan intaa soo siistay, haddii laysku dardarsan lahaa oo dadku ay isku dardarsan lahaayeen, waxay samayn lahaayeen xataa ceelo shidaala inoo qodi lahaayeen. Marka ma jecli anigu in maaragtay in dadka taageera mehi inuu dadku isqasbo iyo waxyaabahaas, laakiin waa siyaasad iyo foolxumo ka jirta maaragtay Geeska Afrika iyo Soomaalida, khaasiyana gunnimada iyo foolxumada iyo ceebta Soomaalida ku dhacday iyo ta Geeska Afrika ku dhacday. Reer abtigay baa ka mas-uula, Daarood baa ka mas-uula, aniga way idhaleen.
Waayo, haddii ay ku dhaleen Maxamed Cabdi Xaashi oo ogaadeen reerka la yidhaahdo oo weliba reer Isxaaqi uu ku dhalay, miyaana gunnimo aanay ahayn inankay u aftiga ahaayeen ee ay dhaleen inatoodu dhashay in ay laayaan ay ku tilmaamaan weliba waxaan ku waa wax meel kale ka yimid oo waa argagixiso, kelmaddaa in loo adeegsado dad deegaanka uga degan miyaana aada u adkayn?
Way foolxun tahay, laakiin mid baa jirta. Gurnimadeenna iyo wixii sharaf dhac Soomaalida ku dhacay Daarood baa kow ka ah. Waan kuu bilaabayaa madaxweynihii ugu qiimaha badnaa ee sharafka badnaa, Ilaahay raalli ha kaado, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waktigii maaragtay lixdamaadka, maaragtay dhowr iyo lixdankii, 69-kii, ninkii maaragtay Soomaalida markii curdinka ahayd madaxweynihii labaad buu ahaa. Waxay ku dileen Laascaanood, Harti baa dilay. Inqilaabkii bay maaragtay waa gurnimadana maalintaynu bilaabanay ee jabka Soomaalidu bilaabmayna maalintaas ahayd. Harti baa dilay, Laascaanood baa lagu dilay. Inqilaabkii Siyaad Barre oo Afweyne oo Daarood buu ahaa. Xabashida iyagaa u galay oo Majeerteen baa u galay oo Cabdullahi Yusuf iyo raggii hogaaminaya baa u galay. Markii aynu ka soo noqonnay bila Soomaaliya waxaa geeyey Xabashida, intuu halkaa ka kaxiyey bila Soomaaliya waxaa geeyey Daarood. Kuwa ugu xun maarata kuwa Kenya jooga ee maarata midnimadeenii dhaawacay ee Kenya doortay waa Daarood. Faarax Macalinka xuna indhaha qarqarmuuna indhaha waaweyn. Kuwa kililka jooga ee Ogaadeen waa Daarood. Halka aynu maanta qudheedana kuwa inaynu midowno aan wax isku darsanno diidani waa Daarood.
Waayo, beesha reer Sheekh Saxaaq iyo beesha Daarood kuweebaas leedahay dowladdan federaalka laftarkeeda ee dalka Itoobiya maamusha xoog ba u leeyahay?
Wax weyn haddii aan nahay reer Sheekh Isxaaq, weli ilaa imika dowladda Itoobiya, federaalka Itoobiya iyo maaragtay Geeska Afrika midnaba wax ceeba iyo wax dhibaato maanaan geysan. Hal askari oo federaalka ka tirsan ama Itoobiya ka tirsanna gacantayda kuma dhimanin. Ma garan karo meel lagu dilay oo nin reer maaragtay ciidamada Itoobiya ama maaragtay nooca doonaadaana meel aan lagu dilay ma jirto. Laakiin Ogaadeenku waxay qabaan khasaaraha maaragtay Itoobiyada, ciidanka Itoobiya militarigeedii Inta ku dhimatay Etoobiya, inta Ogaadeen dilay, waxaa filayaa inaanay 30,000 ama 40,000 inay ka badan timo, inaynaan ka yarayn. Annaga markaa iyaga ayaa cadowga Etoobiya, iyaga cadowga geeska Afrika ah. Marka annaga markaanu nahay Isaaq, ma nihin cadowga Etoobiya iyo cadowga Soomaalida iyo cadowga Geeska Afrika. Waxay imika yidhaahdaan inagu eedeeyaan, waayo way ka tegeen Somaliland, way ka tegeen Etoobiya, cid way ka tegeen. Waxay ku eedeeyeen, ku naaloodaan Laascaanood baa dad lagu laayay, qolo Somaliland baa laysay, maamulka Somaliland baa laayay. Anigu xoogogaal baan ahay. Soomaali Laascaanood waxaa lagu dilay dad fara badan. Waxaa raggii ugu horreeyey ka mid ahaa nin kornayl ahoo ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan, Cismaan Afgulle loola jiray. Duhur baa lagu qarxiyey. Waa laga dambeeyey dad ilaa 150 ilaa ay iyagu ku sheegaan, inaguna aanu malayn dhowr sideetan ahaa baa la dilay. Iyaga ayaa dadka dila, haldoorka ku len jiray, muxuu ahaa, Laascaanood ku dili jiray, iyaga ayaa Ceerigaabo ku dili jiray. Sababta u dilay marka waxay yidhaahdaan waxaa laaya Isaaq baa laaya. Marka waxa weeyaan Daaroodka ayaa laaya, iyaga oo doonayay inay dadka kala saaraan oo is marka ina kala soocaan oo yidhahdaan Isaaq noo talin maayo, wixii maarata Somalilandta diidanaa. Marka sidaa daraaddeed dhibta ugu badan ee Etoobiya ciidamadeedii Ogaadeen baa qaba. Laakiin waxaan leeyahay, annaga maanta ma nihin cadowga Etoobiya, ma nihin cadowga Soomaalida, ma nihin cadowga maaragtay cidnaba cadow ma nihin. Waxaanu doonaynaa wada noolaasho iyo deganaansho iyo in wax laysku darsado, wax la wadaagaa baanu jeclayn. Waxaanu jeclayn ka Etoobiya maaragtay safereri jooga inay u taliyaan iyagu oo maaragtay shicibkoodii yahay baanu ayaanu ka mid baanu ahayn oonu jeclayn. Waase aanu weynay. Maanta laga bilaabo waxaan taagnay anigu dadka reer Waxaan taagnay reer Sheekh Isxaaq, fariin baan gaarsiinaya.
Maxaa taagantay?
Waxa weeyaan waa inaaynan yeelin in mar kasta ilaa Jaamac Dubbad ilaa meel kasta waynu ogey wixii nagu dhacay, inaan nin dambe oo Liyu Boolis ah oo Mustafa Cagjar maamulo inaanu dhexdeenna isa soo taagin, inaynu ciidamadeenna maanta faramaha ku jire kaa dacwale annagu ma kala dirayno. Wuxuu ilaalin, waxaanu doonaynaa inaynu ciidan samaysano, dirayskana aynu uga doonno maaragtay uga doonno dowladda dhexe, aynu uga doonano inaan ninka ina soo dhex marin Liyu Boolisihi, inaan nin dambe ina soo dhex marin oo halkaynu ku aragnay baynu ku dillo ilaa aynu ujeeddada aynu leenahay gadho. Ujeeddada aynu leenahay maaha inaynu ciidamada layno.
Waayo, markaa calashaan adu waxaad leedahay waxaanu annaku rabnaa mar haddaanu nahay dadkii dee deegaankan deganaa, waxaanu doonaynaa ismaamul gaara oo dowladdii federaalka hoos taga.
Kaasaanu doonaynaa. Maxaa noo diidayaa? Waxa weeyaan inaanu ciidan samaysano Etoobiya, inaanu maamul gaara samaysano. Oromiyaanu ka mid noqon karnaa. Jaarso way gartay, way naga ilbaxsan yihin, way naga maaragtay naga caqli badan yihin. Markay arkeen maaragtay ayay waxay kilil afraad bay galeen. Dad Soomaaliyeed oo Diray ahaayeen oo Soomaali bay ahaayeen, Oromiyay raaceen. Maxaa noo diidaya inaanu sida maamulka Diri Dhabo maaragtay annagoo dee Etoobiyaan baanu nahay, ismaamul maxaa noo diidaya? 2 milyan oo qof baanu nahay. Coodale ilaa Wajaale ilaa Nusdariiq inta ka sokaysa waa Gaashaamo ilaa maaragtay jiidaa dheer ee aad garanaysa ee aanu naalaabaa ayaa taal. Maxaa noo diidaya inaanu ciidan kay samaystaan ku leeg samaysano oo Etoobiya siday u hubaysa ee noo hubayso, si annaguna aanu amniga u ilaalino xuduudaha?
Ha, marka waxaad leedahay annaku waxaanu nahay dad dhulkoogii iyo dadkoogii iyo maatidoodiina ilaashanaya, qarannimada iyo calanka federaalka Itoobiyana ilaalinaya oo dalka Etoobiya ilaalinaya nabadgelyadiisi baanu nahay.
Annagu kaasaanu nahay. Xuduudda iyadana waxa weeyaan xuduudda maaragtay aanu la leenahay Somaliland cidi kama cadow, cidi kama soo geli karto. Itoobiyana cadow ma nihin. Waxa weeyaan annagu dadka iyaga Etoobiyaan baanu nahay, nabad baanu doonaynaa, ma doonaynaa in nala laayo. Annagu Ogaadeen kana dacon lama nihin oo ma doonaynaa inaanu ku xadgudubno, laakiin waxa weeyaan way nagu xadgudbeen, way noo dowladeeyeen, wayna dileen.
Way, maxaad odhan lahayd nimankii shaarka dowladnimada ah ummadda u soo qaatay ee u soo xidhay ee xasuuqan labada jeer ee muddada 5ta cisho ah gudahooga iskaga dambeeyey ee magaalooyinkoogii lagu gubay, ay ku gubeen magaaladii ay cashuurta ka qaadanayeen? Maxaad odhan lahayd dowladda federaalka? Maxaa halkee lasoo taago?
Dowladda federaalka waxa weeyaan inay maaragtay ammaanka iyaga, iyada ayaanu ka mid nahay, inay ammaanka iyaga ilaaliso oo nimankan maaragtay cadowgaa ay naga ilaaliso baanu codsan lahaa. Nimankan maaragtay noo dowladeeyey Ogaadeen ka tuutaa xidhana waxaan odhan lahaa, mar kastoo aad noo timaadaana sidaasaanu idiin dilaynaa, sidaasaa meydkiinu markuu 10 cisho yaala isagoo qarqarmuun aanu baabuurta nala baryi doonaa. Idinka iibin mayno, anagu meydka ma iibino, laakiin baryaanu ku bixin doonaa. Waa kuwa maaragtay Ogaadeenka xuna tuutaha leh.
Waxa weeyaan laba jeer bay dacwani, maanta saddex jeer bay yimaadeen. Mar waxaa 2011-kii iyo 12-kii mid ahaan bay ahayd, way gubeen. Meydkoodii baa markuu 7 cisho yaalay aanu la qaaday. Maalintii dambe yimaadeen, waa meydkoodii baa markii 3 cisho yaalay la qaaday. Shalay bay yimaadeen, way gubeen. Maaragtay meydkoodii baa yaalla, ka iibin mayno, noola ooli maayo. Meydku xasaanad iyo xuquuq buu leeyahay. Mar kastoo haddaad dhexda yada soo martaan iyo haddaad timaadaanna sidaasaa idin abada ah. Annaga maaragtay qoys ahaan iyo maaragtay reer Shaqi Saxaaq ahaan ma nihin kuwa lagu ciyaari karo. Way garanayaan iyagu xaqiiqiin imaka way ogyihiin. Labadii cisho wixii ku dhacay bay ogyihiin. Raggaas toban tobanka midhee rasaasta sitay iyo raggaas intaasoo sanduuq goosanayay rasaastii qaranka Itoobiya, maaragtay in lagu tala dadka in lagu difaaco loogu talagalay bay noo goosteen. Meel walba waxaa yaalla sanaaduuqdii, waxaa taalla rasaastii beekaamka iyo sneefarada, waxaa yaalla tii aakayga. Waxa weeyaan inta laba nin sidatay maanaa sidan. Haddana meydka waxay sababtay uga tageen maha barya mahayn, barya mahayn, waxay ahayd waanu dhaafinay, waanu dhaafinay.
Guntiyo ganaanadkii ayaynu taagannahay. Maxaad dowladdu mar haddii ay nimankaasi xasuuq ba'aan geysteen oo saraakiil ay ka mid yihiinoo madaxweynuhu uu ka mid yahay oo isagoo awaamiirta dagaalkan uu bixiyey, maxaad odhan lahayd? Maxkamad nooceeyaha lasoo istaagay, lasoo istaajiyey nimanka?
Wallahi waxaan odhan lahaa, halka waxaan ka odhan lahaa, dee dad baynu nahay, qaran baynu nahay. Markaan idhaha Isaaq ama Dir aynu nahay, koley dad ilbaxoo siyaasiyiina jireen. Siyaasiga iyo ilbaxana waxaad moodaa siyaasigu waa iska siyaasi akhri sabaan oo imaka waxaad moodaa inaanu in badan siyaasigeenu taabagalahayn, aqoon-yahankeena iyo salaadiinteenu ku dheedu inaanay waayo arag badan ahayn baad moodaa. Laakiin waxaan ku baraarujin lahaa, dee waxa weeyaan arrimaha hawsha waa la kala leeyahay. Ragga siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankii inay maaragtay dadkan la xasuuqay sidii maaragtay ay dacwad maxkamad oo furi lahaayna looyaro loo qaban lahaa ee dowladda federaalka iyo baarlamaanka guud ee qaranka Itoobiya ay maaragtay dhibta inoogu dhacday looga dhaadhicin lahaa inay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloon leeyahay, uma baahnin maanta nimankii wayna dilay, waanaynu isdilay, inama soo dhex mari karaanoo ma yeeli karno bidhaanta New Police ma arki karna ee in ay ka shaqeeyaan intaanu ciidan loo dhisayo aynu inagu leenahay oo gaar ahoo dowladda federaalka Itoobiya inoo soo maaragtay ogolaanayso, in maaragtay ciidankii ilaalin lahaa ee nabadgelyada dadka shacabkaa sugi lahaa, annagu in ay maaragtay kasoo shaqeeyaan nimankaas siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka maaragtay beesha reer Shaqasaariya, beelaha Direed, ay maaragtay oo ay qareenna ay qabtaan oo ay kasoo shaqeeyaan. Iyaga ayay u taallaa, aqoon-yahanka ayay u taallaa. Laakiin aqoon-yahanku inta badan ilduufka ha iska daayo oo maaragtay.
Calasha waxaad leedahay meeshaas wax laysxukumayo oo dambe oo meeshaa ku hadhsanoo dowlad la yidhaha dowlad deegaanka lagu wada kalsoon yahay ma jirto.
Ma jirto. In yaroo kale waxaan rabaa, 2 mirid baan doonaya waqtigaanu ka faaidaysanaya. Marka hore waxaan yar dhaafay Ilaahay idankii. Marka waxaan ku bilaabay maaragtay cadhadii iyo dhibtii iyo xanuunkii unbaa ay qaaday. Marka hore baa ahayd inayn maaragtay Ilaahay u mahadnaqno oo halkii ugu horreysay inaan u dambeysay aad baan uga xumahay. Inaynu mar kasta aynu Ilaahay ka cabsano, in aynu ogaano in maaragtay kii dhintay kii annaga naga dhintay iyo kii iyaga ka dhintay maanta aanu Daarood iyo Saaq iyo Arab midnaba aanu ahayne uu yahay marxuun, in la ogaado oo maaragtay taasi inaan horeeyaa baan jecel iyaan jeceliis iyo ii fiicnayd. Laakiin maadaama aan markii hore ka hanfafay, waxaan doonayaa inaan dardaarankayga kusoo khatimo. War waxa weeyaan, aniga tusaale ahaan Maxamed Cabdi Xaashi waxaa dhintay walaalkay Mukhtaar Cabdi Xaashi iyo adeerkay Maxamuud Xaashi Geelle. Ma doonaya inaan usoo aaro oo aan sidii loo laayay rasaasta loola dhacay cid ula dhaco, sababtoo ah nin baa yidhi anaa aakhiro waaye aan walaal noqon waa. Waayo waa dad waxaan jecelahay xaqiiq marka la doonayo in fikirka wanaagsan shaqeeyo.
Calashaaba markaa waxaad leedahay in xaaladda nabad marka lagu soo dabaalo oo bal nabadna la raadiyo.
Maya, nabad
Haddii ay nabadi iman weydana ay colaaddu si soconayso, ma jeeda?
Maya, waxaa ujeedadeedu waxa weeye marka u horeysa maaragtay nabaddu waa muhim. Mar kasta nabaddu waa lagama maarmaan. Inagoo maaragtay khasaaru isagoo intan ka yar baan anigu jeclaa in nabad la qaato. Haddana nabaddu qasab bay noqonaysaa. Ujeeddada aan leeyahay waxa weeye in aan lagu sii talax tegin, waayo aniga kuwii cadow baan u arkaa inaan macnaha maadaama aynu nahay dad islaama aan lagu sii talax tegin, caqligu shaqeeyo. Anagu dhul Daarood ma doonayno, fidmo ma doonayno, laakiin difaac ayaga waa ku jiraynaa, waanu adkaysanaynaa. Rag qayraysan oo maanta aan doonayna walaalada iyo ilmaadarada iyo tolka iyo saaq u aarana meehi, laakiin ninka Nayuu Boolisa ee ilaa xal la helo oo walaalnimo la helo oo sharaf la helo oo Maaragtay wax la helo nin Liyu Booliso oo na dhex mari kara iyo nin Daarooda oo na dhex mari kara midnaba ma jiro. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa, laftana waa yaan la jebin, maaragtay, laftana maxana ha ka tegin bay ahayd.
Xaragana ka tegin.
Xaragana ha ka tegin, laftana jibi, xaragana ha ka tegin. Waxa weye waanu dagaal ba waa iminka maanta difaac baanu ku jirna anagu, weerar ma nihin. Waxaanu samayn doonaa haddii la yidhaahdo Liyu Boolis dhexdayada sooma mari karo, xataa haddii wax kastaa dhaca sooma mari karo. Waxaanu ka xignaa inaanu anagu ciidan samaysano. Intaanu ciidan samaysanana waxaanu jecel lahay in ciidanka federaalku ilaa Mincooda, ilaa guri Isaaq iyo guri maaragtay maxaan ku dhahay Samaroon iyo guri Ciise inuu intaa noo joogo ciidanka federaalki. Laakiin nimanka cadowga ah ee axmaqyada ah ee faqashtii aanu ka soo erinay ee maaragtay Hargeysaan ka soo erinay xagga ku soo ururay inaanay muxuu ahaa.
Waad mahadsantahay.
Marka waxaan ku gabagabaynayaa dembigeena Allah dhaafo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.